Somaliland, hogaamiyaha xusbiga kaasaa kelmaddu idiin sheegay waa kelmad xaqa. Waa idinkii Muuse Biixiba soo jeebeeyey, muusan dastuur jabin inugu samayn, qaranka ilaaliyey, inflation aanu dhicin, sixir bar aanu dhicin, sarifka xataa halkiisa ku ilaaliyey. Waa idinkii cadaalad darra ka galay ee intaad soo jeebaysan iskugu tegay reer Somaliland. Dee Cabdisahnuuni baa maanta dastuur jabin ku jira oo in la jeebeeyo u baahan. Sidaa uu hogaamiyaha kahay noo sheegay, Cabdisahnuuni ha la soo jeebeeyo, qaranka ha loo gurmado. Kelmaddaas waa kelmad xaqa. Ninka Cabdisahnuuni qaranka in laga badbaadiyo u baahan yahay. Kelmaddaasina waa kelmad xaqa uu hogaamiyaha xusbiga kahay nagu yidhi. Xusbigaas wuxuu u eegaya xusbi shacabka u tudhaya oo kii shacabka u danaynaya inuu yahay oo qaranka meel dheer gaadhsiin lahaa inuu yahay. Aniga Xasan ahaan saasaan u arkaa. Ninkaa hogaamiyaha baa idinka muuqda, lixajeclo weyn buu ka qabaa qarankaas. War ha laga jeebeeyey wuuri Cabdiraxmaan Ciro. Reer Somaliland ha laysku tago oo ninkaa ha laga soo qabtay noo seexday. Waxaan arkay oo kale ninkii Ina Muraad oo 53 minid intuu hadlay cay ah. Horta dad islaamaynu nahoo, cayda shakhsiga way naga reebantay. Qofka xilka ayaynu ku dhaliilanaa, xilkaynu ka hadlanaa, xilkaynu ku ekaananaa. Ina Muraadow, inankii Bilaal Bulshaawi u ekaa wuxuu ku yidhi gaashaandhiggu mudaharaad ma samayn kartid. Inaad mudaharaadkuun samaysid ama aad tidhahdo ma samayn karayo baa heeday. Inaad shakhsiyaddiisa iyo faamiligiisa iyo calooshiisa iyo carruurtiisa iyo dumar ay beri isqabsadeen iyo dee waxaas wax qof muslina oo weliba da'daadaa jooga uu ku hadla maaha. Gambooleydan xataa waxaa ku hadal. Reerkaa waxaan leeyahay bariga Burcadda, waxaan leeyahay war arrinta xaala laga bixiyo, ninkaa Ina Muraad ha la qabto. Dad buu weliba saa hoggaanu yahay, ka warrama. Dad baa arkaya weliba sacabka u garaacay ninkaa shakhsiga qofka caaya uu shakhsi caaya 53 minid. Saa kaaga sii darane, xusbigii Kulmiye beeshkiisi lasoo dhigay oo xusbigii laslaa ummaddaa laga wacyigeliyo oo qaranka hogaamintiisa dib uga soo noqdo ayaa cay qof la caayayo 55 minid soconaysa beeshkiisa weliba lasoo geliyey. Markaasuu ku leey waxaan ahay hogaamiye mucaarida, suu xusbiga dabada soo gelina calaamad soo sawiraya. Maxaad la cabsanaysaa? Ninkan wuxuu mudaharaad ma samayn kartide, waan ku jeebayn buu kartaa mudaharaad samaysid. Dee bal samee, ha ku jeebeeyee. Intaasun bay su-aashu ahay. Inaad shakhsiyaddiisa iyo carruurtiisa iyo calooshiisa waxaa ku mashquulshamayeen. Diinteennuna way naga xarimaysaa inaan qofka cirdigiisa ku fogaano. Madaxweynaha qarankaananu reerihiisa iyo qoyskiisa aananu aflagaadayn oonu iska ilaalinaa, because dad islaamaynu dhaqanka suuban laga de. Weliba dad baa sacabka u garaacaya ninkaa inuu wax fiican oo wanaagsan ku hadlay u hadlaya. Weliba kaaga si daran wuxuu yidhi aqoon baan leeyahay. Aqoonta ina Muraadoo ku tiri qof cay 90 minid aqoonba maaha taasi. Dib ugu noqo iskuulkii. Aqoonta kaa reebi weyda qofka inaad cirdigiisa iyo qoyskiisa u tallowdid, aqoonta koodha weyda waa qalad. Taasi aqoonba maaha, ka hadhban koodhan lahanu. Reer Somalilaano, cay iyo miidiya lasoo istaagaa wax alla wuxuu faa'iidaynoo leema jiro. Reer Wadani baa wuxuu kursigaa ku fuulay cay. Waad aragtaa maanta meel alla meel ay ka maraan bileen go'da yar.